Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. War degdeg ah oo Hargeysa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaaday shirkadda diyaaradaha ee Djibouti Air kadib markii Somaliland ay gebi ahaanba ku amartay in dalka deg deg ay uga baxdo. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib xurgufta siyaasadeed ee dhex taala Somaliland iyo Djibouti. Djibouti ayaa markaasi ka hortimid jiritaanka Somaliland, waxaana ay caddaysatay cadaawadda shacabka Somaliland ay u hayso kadib markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday 26-kii Disembar ee aanu soo dhaafnay Somaliland aqoonsigeeda. Dowladda Djibouti ayaa ka mid noqotay dowladaha ay la saftay Soomaaliya. Sidoo kalena Djibouti waxa ay aada u muujisay cadaawadda shacabka Somaliland ay u haysay ee markaasi muddada ay qarsan weyday. Waxaana xukuumadda Somaliland oo saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi arrinta xiriirka kala dhexeeya Djibouti iyo Somaliland isha uga haysay ayaa hadda tallaabadii koowaad qaaday oo ah in diyaaradda ay leedahay Djibouti in gebi ahaanba laga mamnuuca madaarada Somaliland, wax ganacsi dambena aan lala yeelan. Arrintan ayaa shacabka Somaliland waxay hayeen kuwa ay aada u soo dhaweeyeen kuna tilmaameen in xukuumaddu ay ku saxsan tahay, tallaabadan ay tahay tallaabo markaasi geesinimo leh. Sidoo kale shacabka Somaliland ayaa soo jeediyey in xadka la xidho maadaama Djibouti dhaqaalo badan ay Somaliland ka faa'iido, sidoo kalena Djibouti ay tahay jasiirad yar oo markaasi cimiladeedu aada u xun tahay, Somalilandna ay kusoo xagaabaxaan lana tuso Djibouti awoodeeda. Ismaaciil Cumar Geelena markaasi gebi ahaanba xaaladda hadda ay ku xun tahay. Warar kala gedisan ee Djibouti kasoo baxayay shalay iyo maantana waxay sheegayaan in kacdoon uu halkaasi ka jiro oo markaasi lagu kacsan yahay, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uu yahay keligii taliye muddo markaasi 45 sano kor u dhaafaysa wadanka uu xoog ku haystay. Waxaana markaasi gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay tilmaameen in waqti xaadirkan muhiim ay tahay in xadka laga xidho maadaama uu yahay cadow marnaba aan qarsanaynin markaasi cadaawadda uu Somaliland u hayo. Djibouti waa markii saddexaad ee Somaliland cadaawadeeda ay muujiso, sidoo kalena ay aada uga xumaatay aqoonsiga Somaliland. Mar madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Xaaji Ibraahim Cigaal ayay isku dhaceen oo markaasi waxay ahayd mid markaasi muujistay cadaawadda Somaliland shacabkeeda ay haysato. Madaxweyne Cigaal ayaa berigaasi tallaabada uu qaaday ahayd in xadka uu ka xidhay. Markii dambena waxay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wadanka taladiisa uu hayay oo markaasi heshiiskii MOU-ga ee Itoobiya Somaliland dhex maray wuu ahaa mid taariikhi ah oo markaasi ay kasoo horjeesatay Itoobiya, waxaana markaasi Djibouti, waxaana markaasi ahayd Djibouti wadamada sida weyn uga qayliyay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Djibouti. Waxaana hadda ay tahay markii saddexaad oo markaasi ay muujisay cadaawadda Somaliland u haysa, maadaama ay ka xumaatay in Somaliland la aqoonsado dalna ay noqoto. Haddaba tallaabooyinka soo socda oo markaasi xukuumadda Somaliland la filayo inay qaaday ah in xadka gebi ahaanba la xidho, sidoo kalena markaasi dadka Djibouti ka imaanaya si gaar ah loola xisaabtamo haddii ay noqdaan kuwa kusoo gelaya dalkugalkooda iyo haddii ay noqoto barnaamijyo kale. Taasina waa tallaabooyin markaasi xukuumaddu ay istab istab u qaadayso. Arrintaasina waa mid markaasi shacabka Somaliland ay ugu riyaaqeen in gebi ahaanba xukuumadda loo baahnaa in goor horeba ay tallaabo ka qaado dowladda Djibouti oo cadaysatay cadaawadda ay shacabka Somaliland iyo guud ahaan jiritaanka Somaliland ay u hayso, maadaama wadamo markaasi aan saaxiib la ahayn, aan shaar ahayn, waxbaan ka dhexayn ay wadato. Sidoo kalena Djibouti ay tahay mid marnaba aan qarsanaynin cadaawadda shacabka Somaliland ay u hayso. Geesta kale, war kale oo culus ayaa soo baxaya oo ah in markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil uu kusoo wajahan yahay Somaliland. Warkan ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ku baahay baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iil booqashadiisa koowaad ee uu ka imanayo magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay xoojinta markaasi diblomaasiyadda iyo kor u qaadidda xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana markaasi la sheegay in maalmaha soo socda uu kusoo wajahan yahay Somaliland. Waxaana shacabka Somaliland ay hayeen kuwa ay si weyn markaasi ugu riyaaqeen oo ay markaasi tilmaameen in ay tahay runtii wax markaasi waqti xaadirkan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda reer Somaliland, gaar ahaan xukuumaddu ay hadda tahay mid iyaduna ah mid aada u xoojinaysa, walow warbaahinta Somaliland iyo sidoo kale xogahan oo kale in la qariyo ay muhiim tahay lagu canaantay.
Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay warbaahinta Somaliland oo markaasi wax ka qoraya arrimo sir ah, haddii ay noqoto ictiraafka Somaliland, wadamada ictiraafaya iyo sidoo kale diblomaasiyiin madax oo heer sare ah oo ka imaaneysa dalka dibadiisa, hadday noqoto Mareykanka iyo hadday noqoto wadamada markaasi Somaliland ictiraafaya, in xogta ay ku baahiyeen baraha bulshada. Xukuumadda Somaliland, madaxda iyo wasiirada ayaa sidoo kale lagula taliyey in xogta aanay bixinin, iskana ilaaliyaan in warbaahinta ay xog siiyaan. Warbaahintana loo baahan yahay in iyaduna waxyaabahaas oo kale ay ka digtoonaato, maadaama dalku u baahan yahay in wixiisa loo qariyo haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo waxyaabaha muhiimka ah, laguna daydo warbaahinada caalamka ee inta badan xogaha qarsoon ee markaasi dalka in la qariyo oo ay muhiim tahay. Sidoo kale dadka reer Somaliland waxay tilmaameen in xogtan oo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil Hargeysa uu soo booqanayo ay ahayd in la qariyo oo warbaahinta madaxa bannaan aanay buunbuuninin, maadaama arrimaha diblomaasiyadda in markaasi la qariyo ay muhiim tahay, maadaama Somaliland hadda ay tahay dowlad weyn oo markaasi adduunyada hadda la macaamilaysa, warkeedana meel dheer gaadhayo. Sidoo kalena ay tahay Somaliland mid ay ka heshay dowladda Israa'iil aqoonsi, aqoonsigaasna oo waxyaabo kala gedisan uu hadda bedelay, oo markaasi habdhaqankii adduunka uu kula dhaqmi jiray Somaliland hadda uu isbedelay, warkeedana uu yahay mid markaasi warbaahinada caalamku ay markaasi inta badan kasoo hadlaan oo markiiba ay markaasi yihiin kuwa ay ka falceliyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iil Hargeysa kusoo wajahan maalmaha soo socda, arrinkaasi waa mid markaasi ilaa hadda xukuumadda aan kasoo bixin, laakiinse warbaahinta madaxa bannaan ay si weyn u qaadadhigayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid go'doon siyaasadeed ku jirtay. Hase haatee go'doonkaasi siyaasadeed ugu dambeyn dowladda Israa'iil ayaa qeybli wax ka qaadatay in deerkaasi adag ay jebiso, oo markaasi caalamka ay ilaa hadda ay si weyn u hadalhayaan taariikhda Somaliland iyo dhibaatooyinkii xasuuqa ee markaasi loo geystay iyo tabashooyinka kala gedisan iyo sababta ay Soomaaliya Somaliland uga go'day, iyo sidoo kale 60kii xornimadii ay qaadatay in dib hadda ay la soo noqotay oo dowlado fara badan oo xogtaasi aan ahayn ay hadda garwaaqsadeen. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dowlado tiro badan ay markaasi aqoonsadaan Somaliland, laakiinse xogtaasi waa mid aad loo ilaalinayo, loona baahan yahay in warbaahintu ay ka digtoonaato ilaa dal ama dowlad ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, laakiinse aan laga hordhicin ay muhiim tahay, baraha bulshadana aan laga buuburin, maadaama Somaliland ay cadow markaasi yeelatay. Sidoo kalena warbaahinada iyo sidoo kale dalalka caalamka ee doonaya in Somaliland ay aqoonsadaanna ay markaasi u keeni karto iyaga xitaa laftigooda in diblomaasiyad ahaan loo weeraro Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeysay wadamada China iyo sidoo kale Turki kaashanaysa ayaa ahaa kuwa markaasi wax u yeeriya, oo inta badan Villa Muqdisho ay tahay mid markaasi ay gacanta ku hayaan dowladaha China iyo sidoo kale Turki, kuwaas oo inta badana kuwa markaasi rabitaankooda iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyagu ay ku shaqeeyaan Soomaaliya ay kaga adeegtaan. Taasina loo baahanya indhaha la furo, Somaliland cadow badan leedahay, waxyaabo kala gedisan oo markaasi ku saabsan arrimaha xogta sirta ah ee dowladda iyo sidoo kale xogaha diblomaasiyadeed in la qariyo ay muhiim tahay.